Waxaan jeclahay inaad la wadaaga bulshada Soomaalida meel kastoo aad dunida ka joogtaan nin dhallinyaraha Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray oo Soomaali ah oo aad iyo aad u cabo maandooriyaha khamriga loo yaqaano oo duruuf adag ay soo food saartay. Dhibaatada ninkaa haysata waxaa oga daran dhibaatada ay ku haysa dadka Soomaaliyeed, ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Sheekadiisu xaqiiqatan waa mid aad iyo aad saamayn u leh oo aad dareemaysid dhibaatada ninkaa dhallinyarada uu ku sugan yahay. Dhowr jeer uu isku dayey inuu naftiisa ka takhalluso. Intuu isnacay oo aalkoladii u googo'ay, dadkii Soomaaliyeed oo la deganaa ee ka agdhowaana ay ka waayeen, uu ka waayey haba yaraatee wax support ah ama taageero ah. Waana fahmi karaa dadka Soomaaliyeed oo waxaan ku jiray dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kusoo barbaartay dalkii hooye. Marka la joogay, qof alcohol cabsan marka la yidhaahdo, waxaa la oran jiray, intaan weliba dhagax ku shiidno oo dhagax ku weerarno ayaan waxaa odhan jirnay "Alcolista ubriaco assassino". Ilaa iyo haatan oo aan 40kii sano kor u dhaafay, assassino iyo ubriaco wax laga wado garan maayo, laakiin ay wax xun yihiin baan garanayaa. Bay-addan kusoo barbaaray ayaana saas ahayd. Muwaadin, si kastaba ha ahaatee, sheekadan ayaan rabaa inaan kaaga dhaco. Dib u fadhiiso, koob shaahana soo qaado. Waxaan idin xaqiijinayaa ama aan ku hanweynahay in ay wax badan ka bedeli doonto dadka qaarkood say u fakaraan. Hase yeeshee, inta aanan ninkaa dhallinyaradaa sheekadiisa u guda gelinin, bal aan idinkaga yara dhaco saamaynta luuqaddu ay leedahay marka loo adeegsado erayo waaweyn oo culays la qof, marka loo adeegsado duruuf iyo arrimo gaara la daalaa dhacaya. Mithaal haddaan ku siiyo, noloshuu ka dhacay hebel, khamriguu cabbaa, dariiquu ku dhacaa, iyo erayada la midka qofka marka lagu yidhaahdo xilli uu halis ku sugan yahay, markaad adigoo articulated ah oo luuqadda aad ku hadlaysid si fiican u yaqaana, erayo waaweyn oo noocaas oo kalea oo niyad jab ku samayn kara qofka aad u adeegsatid, halis buu leeyahay. Waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo adigoo muddo dhowr sano ah xaas lahaa, in lagu yidhaahdo oo kalaa ka mid ah in lagu yidhaahdo, "War islaantii weli kuuma dhalinin miya? Kolley ree hebel bay ahayde, haddii aad gabadhan adeertahay guursan lahayd, faracooda waa la yaqaana, waa kuu dhali lahayd." Gabadhaas qolka ku jirta, qolkaa qolka ku xiga inay ku jirtaa laga yaabaa, sheekada iyo hadalkaana ay maqlayso, niyad jab ayay u tahay. Naa uur maanad yeelan miya? Muddo badan baa lagu qabaaye, maad isbaartaan? Maxaa adiga uurkooda kaa galay? Maxaa ayaga adiga ubadkooda kaa galay? Just keep your nose, faraha ka qaad dadka, ha xugminin. Waad naaxdo, geedkaasaad la eg tahay, ma uur baad leedahay? Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn in la qabo, waxaa laga yaabaa inaad og tahay in la qabo. Maxaa kaa quseeya arrimahooda gaarka? You see, dadka Soomaalida ahu kama fiirsadaan ereyada yidhaahdaan. Mithaal kale haddii aan ku siiyo, waxaa dhacday wiil iyo gabar yar oo dhallinyaraa oo qalqaali ahaa ayaa waxaa laga waday waddamadan anagoona ku nool reer galbeedka, dalkii hooyaana la geeyey. Magacooda waxaan kusoo koobayaa Maxamed iyo Maryan oo magacyadooda saxda ahaa, laakiin inta kale idiinma raacin meesha ay kasoo tageen iyo idimaana sheegin. Saa awgeed dabcan inaan garan karin baan fahansanahay. Markay dalkii hooye tageen ayaa waxaa loo bixiyey, maadaama ay ka yimaadeen qurbaha, ayaa waxaa loo bixiyey Xaawo iyo Aadan. Xaawo iyo Aadan waxaa loogu bixiyey maadaama dhaqan celis loo celiyey. Waxay leeyihiin dadka gudaha jooga, Xaawo iyo Aadan waxaa loogu bixiyey jannadii bay kasoo tageen oo qurbaha ayay waxay u arkaan, Ingiriiska, Maraykanka, Holland, Canada, ayay waxay u arkaan inay tahay jannadii. Sidaa awgeed jannadii dad ka soo baxay, sidii Aadan iyo Xaawo berigay mirihii cuneen oo lagu yidhi dhaadhac oo hoos u dhaadhaca oo adduunka u taga waa dambaabteene, adduunka u dhaadhaca waa dambaabteene awgeed ayaa halkaas ayaa laga soo xigtay. Ilmaha yarkaa waxaa laga yaabaa inuu ka yimid guri aad iyo aad duruuf adag oga jirto, hooyo keligeeda joogto, lala soo dadaalay, lacag deyna ay ku kaxaysay oo islahayd Ilaahay u baray inay kuu soo badbaadaan. Dhulkoodii hooyo ay oga sheekaysay wanaagiisii, quruxdiisii, markay cagaha dhigeenna waxaa lagu yiri, "Xaawiye Aadan baa tihi." "I'm not Xaawo and I'm not Aadan," bay ku hayaan ayagiina, because conceptiga Xaawiye Aadan ma fahansano ayaga loo isticmaalaya. Waa niyad jab weeye. Drop out baad tihiin, iskuulladii baa ka soo baxdeen, dhulkii aad fursad baad dayacdeen, waxba ma tihidiin, dhaqan celis baa laydiin keenay. Taaba ka soo tagan in kusoo dhaweeyo. Waxaa laga yaabaa sawir inuu qof Facebooka soo dhigo, markaas xoogaa aan kalsooni badan naftiisa ku qabinin, waxaa laga yaabaa dhowr qof inay comment ka bixiso: "Waa fool xun tahay, ma Soomaali baa tahay, ma waxaad tahay, waad buuran tahay, waad caataa taho, cudurro iyo xanuun baa ku haya." Maadaa dhakhtar ah? Maadaa ka warqaba? Why aan niyadda uga jibinaysaa? Why waxaan negativeka 24-ka saaca ugu mashquulsanaa? Haddii aadan taageeri karinin muwaadinka yar ee Soomaaliga ah, ha ku oranin erey asaga markaa ama ayada dhibaato gaarsiiya. Adigana wax kuu tari maayo, asagana qarbaad ka tuuraysaa. Waxaa laga yaabaa ereydan markaad isticmaashid qofkaanu maalintaa inay ahayd maalintii u dambeysay, ereygaaguna uu sabab u noqdo inuu buundada uu taagan yahay uu ka tilaabo, dabadeedna halkaa naftiisu uu ku halaagsamo. Waa sheekada dhabta ah oon jeclahay inaan haatan u guda galo ee ninkaa dhallinyarada ila soo xiriiray. Magaciisa waxaan u bixinaynaa Cabdulkhaaliq, magaciisa dhabtaa ma aha. Muddo saacad iyo bar ka badan ayaa ninkaa taleefon kula hadlayey. Kadib markii aan taleefon ku qoray shaqo Facebookan iminka aa naga daawanaysaan, ayaa nambarkaas waxaa dhacda dad badan igala soo xiriiraan oo markaa doonaya sheekooyinkooda in ay bulshada la wadaagaan, sheekooyinkaasoo dhinacyo fara badan taabanaya nolosha, qaar la soo gudbin karo wejiyadooda dadka iyo qaar aan la soo gudbin karinaba. Si kastaba ha ahaatee, muwaadin, ninkaas aanan aqoon ayaan muddo saacad iyo bar ku dhowaada la hadlayay. Waa waktigii ugu badnaa aan qof taleefon kula hadlo, especially aana garanaynin, laakiin waxa u baahnaa oo keliya waxay ahayd in la dhegeysto. Ilaahay baan uga mahad celinayaa igu hagaajiyey inaan dhegeysto. This is his story. Waayahay, dalalkan Yurub ee aadka u qabow ayuu tegey isagoo nin dhalinyaro ah. Dabadeedna magaaladii weyneed ee Soomaalidu joogtay lama geynina, waxaa laga tuuray tuulo yara. Naf iyo shaydaan iyo howlo ayaa ka xoog badiyeen nin dhalinyarana. Intay geed ka booday tala ka boodaa, waxa uu bartay balwadda khamriga la yiraahdo ayuu cabbi jiray. Khamrigu waxyaalaha dadka ku samaysa waxaa ka mid ah inay kalsooni geliso, islamar ahaantaana ay ilowsiiso wixii markaa dhibaato u hayay. Waa inta qofku uu haa yahay ama uu sarqaanka meesha u sarraysa marayo. Mar allaale iyo markii sarqaankaas qofku uu kasoo dego, wax allaale wixii problem hor yaallay oo dhan baa hor yaalla, iyo isagii oo maalintaas waxba aan qabsanin, 10-kii shilin uu haystana laga yaabo qoraaradii u dambeysay inuu ku gato. Dabeedna wuxuu qofkaas bilaabayaa inuu dhidido, nervous noqdo, markaas uu gariiro ayuu bilaabaya. Waa marka ay darajada sare ay gaaraan dadka alcoholiga loo yaqaano, khamriga aadka u cabaa. Si kastaba muwaadin ha ahaatee, waxa dhacday buu yidhi, bahashaas ayaan u go'doomay, supportna kamaanan helin buu yidhi bulshadii Soomaaliyeed, bal waxa uu kala kulmay dhibaato fara badan. You see, dadka caddaanka ah waa yaqaanaan qof alcoholiga oo waa dhaqankooda. Annagu laakiin dhaqankeenna ma ahan. Marka qofku marka horeba inuu la dhuunto ayay keentaa, waana wax xun oo laga xishoodo oo lala dhuunto xaqiiqatan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, hooyada xumaanta oo dhan inay khamrigu tahay. Yaana waxba ku fogaana aan idiin dabre. Waxaa dhacday ninkii odayga ahaa dhalinyaro Soomaaliya in lala soo dejiyey, dabadeedna loogu yeeray magacyadii foosha xumaa ee ka dhammaa. Alkolista weeye, noloshuu ka dhacay, hooyadii weliga lama xiriirin. Listen saaxiibayaal, ragga lama qalbi jabsho, ragga qabkooda laguma ciyaaro. Raggu waxay ka nool yihiin waa qabka weeyaan. Qofka haddii iyo dumarba, haddii qofka uu qab jabo, uu niyad jabo, wuxuu noqonayaa qof irrelevant ah, aan jirinin. Marka qofka sumcaddiisa lama dhaawaco. Waxyaale waxaa jira qofka aan laga taaban karin oo birmageedaha. Waxaa ka mid ah sumcadda, waxaa ka mid ah ehelkiisoo la caayo, waxaa ka mid ah sinjigiisoo la takooro iyo waxyaalaha ka midka ah. Ninkaanu dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhan baa goysay, waxa uuna u googo'ay baasha inuu cabo. Maxaa yeelay waxa keliya oo la sheekaysan karay waxay ahayd quraarada wiskiga ah, waa suu asagoo hadalka u dhigay, inuu kula dhuunto gurigiisa. Waxa i dhaawacay buu yidhi oo dhibaato badan igu haysay inaan dadka ajnabiga ah meeshan dukaamadan kasoo iibsanayo iyo dariiqa dadkan ku arkayo inaysan i dhibaataynaynin, bal Soomaalida ay ahaayeen kuwa magacyo foolxun iigu yeeraya. Su'aal aan ku weydiiyey muwaadin, maxaa kugu kalifaya inaad ninkaa haddaadan gacan qaban karaynin aadan ku oranin erayo qarka tuura oo sumcaddiisa dhaawaca oo maalintiisa ugu yaraan ka dhiga maalin aan jirinin? Maxaad ka faa'iideysa?
Isweydii. Gabar baa sawir Facebooka soo dhigtay, la aroosay mithaal ahaan, dhaqaalo badan ma jiro, dadku fashionka isku si uma arkaan, waxaa lagu haystaa ama lagu caayayaa, bal dharkay xiran tahay fiiri, make upkeeda fiiri, maadaa u gaday, maadaa u xiray, ma arooskoodaa qayb ka tahay? Just shut up and leave people alone. Nin baa waxaa laga yaabaa inuu sawir hooyadii soo dhigo, hooyadiiba qof kala caayaya. Why? Waa maxay waxa keenaya in aad qofaanad aqoonin inaad wax ku darsatid positive oo la garay, maasha Allah, ama ka aamustid, laakiin qof hooyadii sawirkeeda soo dhigay inaad adigu caydid? Adiga maysan hooyo ku dhalin, guri akhlaaq lamaadan ka soo bixinin, hooyii aabbo wanaagsan maysan kusoo korinin. Waa waxaan garan karin laanahay. Ninkaa dhallinyarada ah sheekadiisi baanu ku jirnaa, waan idiin soo koobayaayo. Waxaa dhacday inuu ku fogaaday cabitaankii khamriga si kayru caadi ah, ilaa lagu yiri beerkiisii wuu googo'ay oo wuxuu u baahan yahay beerka in laga bedelo. Ma uusan helin maalin qof gacan qabta oo ku yiraahda, kaale gurigeyga imow, bileyl yaroo beriisa u kariya si jirkiisa uga difaaco oo nutrition food u helo, uga difaaco suntan ku socota, kaale mayro. Not only that, bal qof u sheekeeya oo keliya, waktiga la yara riixa 10 daqiiqo, bay-addan uu ku jira ka bixiya, bishii hal maalin, maalintii hal maalin, wiigii hal maalin, 10 daqiiqo qof u yimaada oo la sheekaysta. That could have saved his beer today. Inuu beerkiisii googo'o, uu maaragtay waxba aan loo qaban karaynin, alcohol addicted uu yahay, more than afar jeer ama shan jeer ka badan wuxuu yiri, ma xasuustee, uu ku guul daraystay rehabilitation centerada uu tegayay. Maxaa yeelay dadka jooga waxa keliya oo mideeyo waxay ahayd, buu yiri, quraaradda oo keliya, laakiin dadkaygii maanan helin. Waxa uu ooyayey, uu u murugeysnaa hameen iyo maalin, oo saacad iyo bar telefonku igala hadlayay inuu qof Soomaaliya codkiisa maqlo. Haddaan amar u haysan lahaa, waan sheegi lahaa magaalada iyo waddanka uu joogo. Muwaadin, ka fiirso erayadaa dadka ku odhanaysid. Xaq uma lihid qof sawirkiisa Facebook soo dhigtay ama qoraal soo gashtay ama hooyadii soo geliyey ama xafladu dhigtay soo gashtay inaad iska caydid. Qofka waxaad ku caayaysid adiga ayaa, qofka waxaad ku caayaysid adigaa ka liita. Maxaa yeelay adigu waxaad ku jirtaa, waxaad haysataa fursad aad ugu ducaysid asagoon ku ogeyn, waad hareer martay. Waxaad haysataa fursad aad kaga aamustid. Waxaad haysataa fursad aad ku dhiiragelisid. Intaasba waad hareer martay, waxaadna dooratay inaad suuliga la aadid iyo bulaacada. Aad iyo aad ayaan uga walwalayaa ninkaa dhallinyarada ah inuu sii noolaan doono in kale. Codkaygu wuxuu isku bedelayaa, waan u daqranayaa, because cid gacan qabata ayuu waayay, cid la hadasha ayuu waayay. Erayada oo si wax ku oola loo isticmaalo, erayada dadku ma wada heli karaan. Some people are far more articulated than others. Markaad luqadii si fiican u garanaysid, ereyba ereyga uu ka xun yahay, qof vulnerable ah oo xaaladiisu ay adag tahay aad u isticmaashid, lagana yaabo maalintaas inuu buur taagnaa. Waxaad ka qayb qaadatay muwaadin Soomaaliyeed oo kale dhibaatadiisa, Ilaahayna wuu ku xisaabinayaa. Waxa uu leeyahay kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Think. Adigoo badbaadin kara, dhiiragelin kara, garab istaagi kara, ha noqonin mid durbaan ka cadowgiisa u tuma oo niyad jabsha. Waa mahadsantihin. Thank you. Asalaamu calaykum.